Halkay ku dambeysay doontii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam? Maxaa ka jira inay baaqi ku tahay buur ku taalla waddanka Turkiga? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa taariikhda doontii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, balse muuqaalka like saar si aan u ogaano tirada dadka xiisaynaysa. Sidoo kalena nagu soo biir, hoosna fikirkaaga nagu soo qor oo qisooyinka sida tan oo kale ah haddii aad xiisaysid hoos noogu soo qor. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam kadib 950 sano oo uu dadkiisa ugu yeerayay diinta Islaamka, waxa uu Ilaahay ka baryey in la halaago dadkan, maadaama 950 sano uu diinta ugu yeerayay dhammaantood marka laga reebo in yar ay soo islaami waayeen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu baryey Ilaahay kana baryey in la halaago gaaladan adeeci weysay 950 sano oo uu u naadinayay diinta Islaamka, waxa uu Ilaahay faray inuu sameeyo doon. Nebiyullaahi Nuux waxa uu sameeyey doon aada iyo aada u weyn, doontaas oo badbaado u noqon doonta inta raacday oo rumaysay iyo xayawaan walba oo dunidan korkiisa yaal. Nuuc walba uu yahay waxaa laga qaadayay lab iyo dhadig si uusa xayawaankaasi u afjarmin oo uu tarankiisu usii socdo. Balse kufaartii beenisay awal Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo yidhi waxa aad wadid waa been, weli way ku jeesjeesayeen. Waxa ay dhahayeen inta soo ag maraan, fiiriya doon ayuu samaynayaa, meeshaan ma biyay leedahay, ma webiyay leedahay, ninkaanu ma ahan nin waaqiciga og, waxaa jira nin og, waa nin iska ciyaaraya, doon ayuu samaynayaa. Qaarkood waxa ay dhahayeen sidou ku geyn doonaa doontan weyni ka badan biyaha, sidoo uu ku geyn doonaa? Balse maba oga in ayaka la halaagi doono oo cirka iyo dhulkaba Ilaahay uu biyo ka keeni doono, sidaasna muslimiintu ay ugu badbaadi doonaan doontaas uu sameeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ahaay nin injineer ah oo aqli badan. Waxa uu sameeyey doon saddex dabaq ka kooban, dabaq walbana waxa uu lahaay daaqad yar oo hawada iyo ay ka qaataan dadka ku jira ama xayawaanada ku jira. Waxa ay lahayd saddex dabaq oo dabaq hoose iyo mid dhexe iyo mid sare. Doontaas aadkii aadka u weyn markii uu sameeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxaa la gaaray maalinkii halaaga. Gaaladii ku jeesjeesi jirtay maalinkii la halaagi lahay ayaa la gaaray. Kadibna waxaa raacay dadkii muslimiinta ahaay iyo xayawaanaadkii nuuc walba oo dunida joogay, lab iyo dhadigba. Ilaahay subxaanahu watacaala cirka ayuu roob badan ka keenay, kadibna gaaladii halkaas joogtay sidaas ayaa lagu halaagay. Adduunka oo dhanna waxaa ka badbaaday intii doontaas saarneed. Haddaba doontii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay in uu uga dhigay in uu baaqi ka yeelay si ay ugu cimro qaataan dadka kufri doona bacda Nuux. Nebiyullaahi Nuux halaagii markii gaaladii la halaagay, dadkii doonta raacay ee farcamay, dadka kufrin doona si ay ugu cimro qaataan ayaa doontii loo baaqi yeelay. Cilmi baarayaal u dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku arkeen buur ka mida buuraha Turkiga, taasi oo ah midda ugu dheer dalka Turkiga kana sarreysa dhulka caadiga ah 500,000 oo mitir, in ay ku kor arkeen wax u qaab samays eg doon aada iyo aada u weyn, balse ayaku ma aaminsana. Waxa ayna culimmadii qaar sheegeen in uu Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas ku xifdiyey. Muuqaalkan intan ayuu ku egyahay. Haddii aad halkaana la soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena nagu soo biir, qaybta hoosena wixii fikirkaaga ah noogu soo qor. Waxaan ahay Cabdinuur Raage. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.